Madax banaanida dalka, ka hortaga khatarta argagixisada, ansixinta qorshaha kala guurka oo tilmaamaya in Soomaaliya ku filnaata amnigeeda iyo dhammaystirka qaabdhismeedka amniga ayaa ka mid ah qodobada warmurtiyeedka laga soo saaray shirka Golaha Amniga Qaranka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ka hor akhrinta warmurtiyeedka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo goobjoog u ahaa munaasabad lagu saxay heshiis dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka oo ku saabsanaa doorashooyinka iyo wadaagga kheyraadka, ayuu madaxweynuhu tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan in mabda ahaan la isla qaatay in dalka ay ka dhacdo doorashada qof iyo codkiisa in muddo aan ay ka shaqaynayeen.
Sidaad ogtihiin, waxaan ballan qaadnay in 2020-ka dalka uu galo qof iyo cod inuu galo. Waxaa caado ahaan jirtay oo doorashadu dhowdahay in markaas la ordo oo qabanqaabo la galo, kadibna wax walba ay farax ka baxaan. Laakiin annagoo hal sano iyo 4 bilood iyo 5 bilood joogna yaan waxaan go'aan ku qaadanay in aan ka howlgalno qaabkii iyo habkii doorashooyinka loo geli lahaa 2020-ka. Arrintaani waxay ku timid midnimo iyo leadership, hoggaan sax ah oo ka yimid dhanka dowlad goboleedyada. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa sida aan kulligeen isugu xilqaannay oo aan uga gaarnay go'aan inaan bilowno hadda oo aan ka shaqayno sidii annagu masiirka ummadda Soomaaliyeed aysan gacanteena uga bixi lahayn, oo aan u bilowno sidii aan ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaadnay in uu noqdo electionka 2020-ka mid qof walba oo Soomaaliyeed uu ka qayb qaato oo hanaan hufan oo transparency ah uu dhaco.
Warmurtiyeedka laga soo saaray shirka Golaha Amniga Qaranka oo ay ka muuqatay in si qoto dheer looga hadlay arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, Cabdinuur Maxamed Axmed.
Goluhu wuxuu isku raacay qodobada hoos ku xusan. Kow, madax bannaanida. Golaha Amniga Qaranku wuxuu adkaynayaa midnimada, wadajirka iyo madax bannaanida Soomaaliya in ay tahay lama taabtaan. Laba, ka hortagga khataraha. Golaha Amniga Qaranka markii uu dhegaystay khataraha amni ee ay argagixisadu ka geysanayaan dalka, waxa uu adkaynayaa in la dardargeliyo qalabaynta iyo tayeynta ciidamada qalabka sida labada heer, lana siiyo tababaro iyo xirfado la xiriira qaababka looga hortegi karo falalka argagixisada. Qorshaha kala guurka. Golaha Amniga Qaranku wuxuu ansixiyey qorshaha kala guurka, kaasoo loo arkayay inuu yahay qorsho horseedaya in Soomaalidu hanato kuna fillaato amnigeeda. Goluhu wuxuu soo dhoweynayaa isbedelada wax ku oolka ah ee laga wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin sida qaabdhismeedka ciidanka, midaynta tababarka iyo hagaajinta anshaxa iyo aadaabta ciidanka, iyo sidoo kale qaabaynta hanaanka dallacsiinta saraakiisha iyo saraakiil xigeennada oo la waafajinayo sharciga dallacsiinta.
Arrimaha siyaasadda oo inta uu socday shirka looga hadlay doorashooyinka iyo wadaagga kheyraadka ayaa lagu heshiiyey in dalka laga hirgeliyo habka doorashada qof iyo codkiisa. Dardargelinta dib u eegista dastuurka qaranka iyo mideynta canshuuraha ayaa iyana ah qodobo muhiim ah oo la isla qaatay, iyadoo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qarankana la faray dhammaystirka kala xulashada nidaamka diiwaangelinta.
Goluhu wuxuu go'aamiyey in si deg dega loo mideeyo canshuuraha dalka, sida canshuurta furdooyinka, macaashka shaqaalaha iyo faa'iidada ganacsiga. Goluhu wuxuu ku heshiiyey in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020, sida ku cad heshiiska habka doorashada ee lagu saxiixay magaalada Baydhabo 5-ta bisha Juun 2018. Goluhu wuxuu soo dhoweeyey islamarkaasna bogaadiyey horumarka laga sameeyey wadatashiyada, caqabadaha ka hor imaan kara doorashooyinka iyo daraasaadka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wuxuuna goluhu faray in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka soo dhammaystiraan kala xulashada nidaamka diiwaangelinta.
Heshiisyada dhex maray dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa dhaqangelintiisu waxay dad badan aaminsan yihiin inay sahli doonto howlaha dib u eegista dastuurka dalka. Cali Baashi Cabdulaahi, magaalada Baydhabo.